Halkaa dadka fadhiya 90% waa dhalinyaro. Maaha wax qalin iskaga dhacay, maaha wax xaduur ku yimi, waa aragti urur siyaasadeedka ka aaminsan yahay.
Urur siyaasadeedka Kaah oo si weyn ugu diyaar garoobaya doorashada la filayo in dabayaaqada sanadkani ay ka qabsoonto Somaliland ayaa waxa uu awoodda saaraya dhiirigelinta iyo dardargelinta dhalinyarada hormuudka u ah doorashada uu sanadkan ururku wajahayo. Waxaana uu soo bandhigay in ka badan 56 xogaye oo ah cudud dhalinyaro, kuwaasi oo loo xulay dhinacyada ururku uu ka shaqaynayo.
Urur siyaasadeedka Kaah waa sabada soo saarta siyaasiyiinta da'da yar. Dhammaantiin halkaa dadka fadhiya 90% waa dhalinyaro. Maaha wax qalin iskaga dhacay, maaha wax xaduur ku yimi, waa aragti urur siyaasadeedka ka aaminsan yahay in la soo saaro siyaasiyiin da'yar qaranka loo soo saaro. Kaah waa hoyga hiilka haweenka iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa ugu weyn waxay ahayd inaan suurto gelinnay in doorashooyinku qabsoomaan oo aynu kaalin ka qaadanay mugle. Si taasi u suurto gashana waxaan iskaashi ka dhex abuurnay xildhibaanadii ururka Kaah iyo xildhibaanadii xisbiga Waddani, kuwaasoo suurto geliyey xeerkii inay diyaariyaan, inay doorashooyinkii xeerkeedii la dhammaystiro, in la muddeeyo, in madaxweynuhuna seexo. Arrintaasi si fudud kuma iman, inay iska timiday ma aha. God jiir baa laga saaray, god jiir.
Munaasibadan ayaa waxay ahayd mid isbarasho ay isugu yimaadeen guddida fulinta, hoggaanka iyo xogayaasha dhalinyarada ee la magacaabay.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa hablaha ka tirsan xogayayaasha oo ah tiradii ugu badnayd ee hablaha, 30% ayaa magacaaban hablaha. Mahaddaa waxaa iska leh guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Xisbigu waa iskaa wax u qabso, waa tabaruc. Waa qoladayda looda way garanayaane, dibiga waxaa la dhaha marka beerta lagu qodayo, markay beertu bislaato ayaa kuu bari goyn baa la yidhahdaa. Isagoon caws la siin, isagoon waxba la siin ayaa maad aragtay beerta lagu qoda. Berri markay beertu ay biqisho ee la baaqbaaqaya cuntada waraysa laga siiya. Xisbinimadu way dhib badan tahayoo iminka marka annagu golaha joognaa, marka wasiirada la joogo, qofku laba shay bay dadku isku xukumaan: ama sharci baa lagu xukumaa, ama qofka waxa lagu xukumaa maxaa la yidhahdaa dee maaliyad bay isku xukumaan, oo ninka dukaan ku hayaad biil siiso, biilka aad ku xukuntaa. Xisbiga labadaa midna ma jiraan. Iminka haddaad maqnaato ood ima weydo shirkoo activitygaagii muuqan waayo, cid ku xisaabinaysaa ma jirto. Laakiin maalinta dee raggu waxelaya dee xisaabtaada way ka go'antay.
Waxaana isla kulankani lagu ansixiyey xubno cusub oo lagu kordhin doono hoggaanka ururka.
Waxaan u yeedhayaa Brofesor Cali Cabdilaahi Bookh oo ka yimid degmada Saylac oo ku soo biiraya hoggaanka. Haddaad noo oggolaataan, ha istaag, halkaa iska taagno. Yaa oggol inuu hoggaanka ku soo biiro? Gacanta yaa hala taago. Inta oggol gacanta ha taagto. Waad mahadsantahay Cali Cabdillahi Bookh, iska fadhiiso. Waxaan u yeedhayaa imakana Mustafe Maxamed Caqli oo ka mid noqon doona hoggaanka ururka. Halkan isa soo taag Mustafe. Isna wuxuu ka yimid magaalada Gabiiley, ayuu saa ka soo kalahay. Yaa ogol oo gacanta u taagaya? Yaa diiday? Dejiya. Yaa diiday? Saddex qof baa diiday. Yaa ka aamusay? Saddex qof baa ka aamusay. Sidaas ayuu ku ansaxay.
Aan ururka ugu soo biirnay waxa weeyaan waa mabda'a xisbiga uu leeyahay weeye. Dhalinyaro inuu xisbigu noqdo xisbi la yidhaahdo muthaqafiin, dadka wax garanaya.
Magacaygu waa Mustafe Maxamed Caqli. Waxyaabihii aanu ku doorannay ee aanu eegnay waxaa kow ka ahayd dhallinyarada xogayaasha laga dhigay, oo kow ka ah hogaamiyaha hoggaaminaya urur siyaasadeedka ah oo ahaa nin baarqaba, oo iyada oo urur aynu taagannahay maanta ay muuqato saamaynta uu ku dhex leeyahay qaranka, saamaynta uu ku leeyahay xisbiyada, hoggaanka ururka oo ah mid furfuran.
Waxaan ugu horraynba soo dhowaynaynaa maanta Maxamed Odowaa Cigaal oo ruugcaddaa siyaasi ah.
Oo maanta laga bilaabo ka mid noqonaya urur siyaasadeedka Kaah.
Gabagabadii kulankanna waxaa madasha looga duceeyey marxuun xildhibaan Sheekh Nuur Cismaan Guuleed, isagoo sidoo kalena loogu magacdaray hoolka shirarka ee ururka Kaah.
Halkan waxaynu maanta si official ugu magac darnay oo xus iyo xasuus baynu u samaynaynaa xildhibaanka Ilaahay u naxariistee oo ka soo jeeday gobolka Awdal, gobollada Awdal iyo Selel. Waa kan gobollada inoo bartay, gobollada Awdal iyo Selel. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.